Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waayna salaamay, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la qoslayaa maanta? Maxaa jira? Ninaan wax arag ayaa wuxuu yidhaha waxbaan arkay. Okay, siyaasaddii waxaad ogtihiin in waqtigeedu gabagaba yahay, kala guurkiina lagu jiro, sida aan markasta soo sheegi jiray. Marka waxaa jirta siyaasad yar oo maaragtay qarsoon oo ulajeedo aad u xun uu ka leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in ay hurdada ka kacdo, ayna sugin last time, ay ma aragtay u dhafarto. Horeyna waa idinku sheegay, shalay mehe daraad gooray ahayd ayaan idin sheegay, aan iri be carefulna ha ahaadaan ciidamada Soomaaliyeed. Farmaajo waxyaalo dhagarqab ah oona weligii uuna la wadaagin shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaanka sokoma aan ognahay baarlamaankuba baarlamaan jira inuunan ahayn, meelay Mursal iyo Mudday fadhiyaan waa meel corruptionku aad oo u liito. Labadaa ninna waxay yidhaaheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay waxay ku yidhaaheen Mudday iyo Mursal, "Madaxweyne, wax kastoo danta wadanka ay ku jirto ama dantaada ay ku jirto samey, annagana waa kugu raacaynaa." Wallaahi bilahana been sheegayno. Farmaajo 4 sano gabagaba ah oo 3 bilood ay ka harsan tahay ayaantii frimbiga lagu yeerinayay ayaa ugu horreysay baarlamaan uu soo hor fadhiisto, iyo maalintii ra-iisul wasaaraha cusub oo afarta bilooda la keenay oo maaragtay la yiri waa inuu kala guurka wadanka ka saaraa. Ninkaas waxaan ku eedi karnaba ma jirto. 4 bilood waxba kuma eedi karno. Mooshin ma laga keeni karaa? Waa maya. Wax xun ma la sameyn karaa? Waa maya. Ninka sameeya, hadduu yahay Facebookiste, hadduu yahay idaaciyadiiste, waa nin nolosha ka dhacay. Sababta aan u leeyahay kelmadaas maxay tahay? The before aan wax la sameynin ayaa wax la baaraa. Waxaana loo baarahayaa ra-iisul wasaaraha cusub wax caaya uu leeyahay male, laakiin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan uga degaynaa, ama qurbajoog aan ahaano ama waddanka aan ku noolaano, waxaa looga digahayaa raggii wasiiradii hore ugu jiray wadanka oo soo baabi'iyey inuunan dib usoo magacaabin. Lacalla ay dhacdo inuu soo magacaabo, markee walbayna Farmaajo u ahaa. Taas waa leenahay, waana la soo istaagaynaa. Future dambena wadanka kama helayo. Marka taas inaan kasii digtoonaana waayo. Maxaa dhacay? Muxuu ka doonay Jabuuti iyo Maxamed ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Ile dadkii siyaasiyiinta waxay iskugu wada tageen magaalada Kenya, soo maaha? Muxuu ka doonay? Waxa weeyaan madaxweynaha dictatooraha oo Jabuuti jooga, aniga I don't care wuxuu iga hadleeyay male, wadankiisana ma ihi, qof ajnabiya ayaan ka ahay. Soomaali baan ahay, laakiin waxaan ka ahay qof Soomaaliyeed oo Soomaali ah, that's it. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil, maxaa loogu daraayay? Ismaaciil Cali men Ismaaciil hadda ma xasuusto, laakiin buugaagtayda mid kamid uu ku qoran yahay. Anigu qofka markaanan interest ku ahayn magaciisa ma xafido, laakiin qofka markay danu iiga xiran tahay, damiinistii oo siyaasadda Soomaaliyeed ay iga gasho, saan Muddo iyo Mursal u xasuustaan u xasuusan lahaa madaxweynaha Jabuuti. Laakiin dad aan reer Jabuuti ahayn, laakiin dad Soomaaliyeed oo walaalahay ay yihiin, dhibaatada haysta Allah ka saaro. Joya anigu ninka waxaan isdhahay nin fiican weeyaan, gabadhiisa Khatraa la yidhaha, waa samiday, halkaanan ka salaamaya, waa isla naag aad u fiicana la yiri, laakiin anigu waxba kama sheegan karo, soo maaha? Marka laakiin dowladdu say u qasan tahay, ninku markii uu keligii wadanka ku daaho oo sidii Maxamed Siyaadoo Barre uu yahay, waa dictatore weeyaan. Wax dimuqraasiya la yidhaaho wadanka kama jirta. Ninka jecel inuu kursiga isi siiyo isagu iska leeyahay waa dictatore. Farmaajo waa ninkii uu yiri waa ka batrool qaadanahaya, madaxweyne maalin kasta la bedelahayo. Wadanka dastuurka Soomaaliya 4 sanaa ku qoran, waa la bedelahayaa. Hadaladii uu kusoo galay iyo hadaladii uu ka dhiidhiyey, Farmaajo waxba kama uu samayn, hal wey waxba kama uuna qaban Farmaajo. Etoobiya walaal bay nala noqotay, waxay dhooban yihiin ilaa asagoo maanta madaxweynaha weli Koonfur Galbeed banaanadeeda oo duurarka ay dhooban yihiin Etoobiyaanka oon la ogeyn waxay ka qabanahayaan. Taas nafteeda in wax layska weydiiyaa la rabaa. Waa ciidan, waa ciidan dagaal weeyaan, waxay ka qabanahayaan lama yaqaano. Marka anigu waxaan leeyahay, hadalkii aan dib ugu soo noqday, ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu Jabuuti u aaday the information full ah, markii Cali Khayre iyo ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wada socdaan. Anigu weligay inama dhihin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa isdagaaleen. Waa tactic ay horey usoo dhisteen, waxay horey usoo samaysteen weeyaan in shicibka lagu kiciyo oo la yidhaah o Khayre maa la riday. Waxaa la maqlay Soomaalidu waa dhanrac, marna xaggaa loo dejiyaa, marna xaggaa loo dejiyaa. Marka maanta waxaan inii caddaynhayaa, Khayre iyo Farmaajo siyaasad ahaan waa isla shaqeeyaan.
Waxaa la rabaa in laga gado ummadda Soomaaliyeed in la xumeeyey Xasan Cali Khayre si ay u doortaan oo madaxweyne u noqdo, la yidhaha Allah Ilaahay Farmaajaha ka jaasiyey wuxuu ku sameeyey, ra-iisul wasaarena Farmaajaha kuusoo fadhiisanaya. The realitygan idin sheegaya, dadka xun oo waddanka soo baabi'iyey oo dhaqaalihii waddanka dhacay waa inaad iska ilaalisaan. Xasan Cali Khayre maxkamad buu sugahayaa, Farmaajona maxkamad buu sugahayaa. Sharaxaadan la isi soo sharaxayo waa mid looga cararahayo maxkamadda. Waa the realityga markaan idin sheego. Marka waxaan idin leeyahay, dhaan raac ha noqonina. Haddaad Soomaali tihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, qabiil kastaad u dhalateen, shaqaday maaha. Dhaan raac ha noqonina. Yaa lagaa dhaadhicin weligaa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isdagaalsan. Isma dagaalno. Ololihii Farmaajo ayuu wadaa. Daad uu soo dhigay musawiradiisa ee dad kale soo dhigeen oo asagu xiniyaha una lahayn uu kusoo dhigi karo oo uu leeyahay ha waa la isoo weerarahaya, waa la dilahaya. Farmaajo hadduu rabo qof inuu weeraro, straight u weerarahaya. Soo u weeraray ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon waxba ka samaynin, oo dadkiisii ayagoo inta la dilay god lagu wada riday, kabahoodii iyo dharkoodii ayagoon jinaase lagu dukanin. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Ma waxaad u malayseen cidda Habargidir inay Farmaajo ay Khayre ay ka xiniya badan yihiin? Kama xiniya badno. Habargidir weligeed waxay ilaalisaa dastuurka wadanka. Hawiyana wuxuu ilaaliyaa waa dastuurka wadanka maanta. Marka be careful ha laga ahaado. Waxyaalaad u malayseen inay cayaar tahay ayaa the realityga waxay kugu noqonaysaa libaax ilkale. Marka is ilaaliya. Farmaajo iyo Khayre waxba kama dhexeeyaan, waa laba ninoo saaxiiba. Waxaa la rabaa in lagu galo electionka ama doorashooyinka abaabul inay iska soo horjeedaan. Waa laba nin oo uwal ku dhaartay labaduba inay isi soo sharaxaan, ay iskugu shubaan. Hadda aan kula hadlahayo, Xasan Cali Khayre ninkii diyaaradaha airportka laga celinayo soomaha, Jabuuti oo aaday. Hadduu run sheegahayo, maxay u aadi waayeen ol dadkii oo dhan iyo ajnabiga halkaas ay joogaan oo nin kasta la dhegaysanahayo waxa maaragta oo waddankaa u qaban karo? Sababta anka Jabuuti waxa loo tegay Kenya anigu ma garan karo. Ninka doorashaba wuxuu ka rabaa shacabka Soomaaliyeed mise ajnabiyaal iyo gaalo iyo meesha ay ugu soo qudbaynayaan? Sababto maxay tahay ololuhu uga jiro Kenya? Kenya maxaa iga gelay? Kenya Soomaaliya maaha. Ninka siyaasiga ah oo siyaasadda raba waa inuu Soomaaliya soo istaagaa oo ka qudbeeyaa Soomaaliya oo dhagahooda ay ku dhacaan shacabka Soomaaliyeed waxuu Soomaaliya u qabanayo. Waxa Kenya nin kastoo siyaasiya ugu cararahayo. Horta Soomaaliya waxaad ogaataan in aynan dad wax la yidhaaho maaragtay kulli ajnabi u shaqay inay yihiin waa inay caddaanaysaa. Si kale waxaynu ku micneeya ma aqaana. Soomaalida Kenya aadaysa iyo iska soo gadahayaan. Ma dadka dhaqaalaha haysto Kenya joogaa la iska soo gadahaya? War dadka dhaqaalaha haysto in ku tolkaa meel kasta aad ka hadashaan way nila ogyihiin. Siyaasadda Kenya annaka naga gashay maxay tahay oo inta xil madaxweyne raadinaysa oo dhan ay iskugu tagahayaan Kenya? Kenya lacagta la gelinayo iyo qarashka iyo hoteelada iyo cuntada la cunahayo maa Soomaaliya lagu bixiyo, bacmushtarka Soomaaliyeed la siiyo? Maxay tahay beenta la sheegahayo? Damyadintii ciidamadii wax la isku aamini karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sheekadaas maa socota? Anyway, Farmaajo waa laga adag yahay, ciidamana waa ka adag yihiin. Halkaana waxaan ka salaamahayaa jananka Indhacadda ayaan ka salaamahayaa. Allah ku sharfa adeer Indhacadda. Waan ognahay, waa la soconnaa. Waxa aad ka sheegtayna waa through, waa wax internationalka un ogyihiin. Farmaajo meeshaan been ayuu kusoo galay. Intii uu wax akhriyeyna mid uu ka qabto hal xabaa ma jirto. Intii wanaagsaneed oo waddanka ka dhisneed ayuu baabi'iyey. Wax la qaadan karana maaha. May fahamte? Kowna wuxuu ka bilaabay ciidamadii Soomaaliyeed uu ka bilaabay, saad ila aragteen oo dhan. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo nin qaldin. Anigu Murursadahaan la hadlahayaa, weliba waxaan la hadlahayaa mataqaanaa reer Farcaddaan la hadlahayaa. Dadka aniga waxay igu jiraan oo owlaadeyna annaku aan dhalno, walaalahay dhaleen ka tirsan oo habaryar run aan oo naasaheenna soo nuugay, waa reer Farcadda niman ka tirsan. Waxaan leeyahay Khayre, adigaas xan kuuma falin, anna iima falin, anoo naag Hawiye ah. Marka waxaan ku leeyahay be careful. Ragga ka daba naagaynahaya Khayre inay soo saaraan waa rag raba inay waddanka biliiliqa kale usii geeyaan. Anigu waxaan leeyahay waddankan cadaalad ha laga sameeyo, sida dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa loogu abuuri lahaa. Shaqa abuur, shaqa abuur ayay u baahan tahay. Waa inta aan soo galay Facebooka waxaan ka hadlaa sababta Soomaaliya shaqa abuur looga sameyn waayey oo shaqooyinkii warshadihii loo soo celin waayey, oo hadalkaygaas dad badan baa maanta qaatay oo ku hadlay oo siyaasiyiin ah, laakiin micno male. Wax kastaba waqti iyo cadad bay leeyihiin. Anigu warar badan baan haystaa. Anigu musharax oo ma aragtay ma ihi, maxaa la dhahaa, madaxweyne. Barkee naagaha waa la hagradaa, Soomaaliya looma ogola naag. Haddii naagaha la dhihi lahaa musharaxnimaha kusoo baxaan, kow ayaan ka ahaan lahaa inaan isi soo sharaxo, madaxweynenimana isku soo sharaxo. Waxaan ballan qaadana waa wax true ku dhammaanahay. May fahanteen? Intii hore wadanka wax uga soo samaysana madaxweyne kasta yihiin meeshaan ku daaqili lahaa oo Farmaajo kow Khayraan ka bilaabi lahaa. Been idin sheegi maayo, aan weliba soo tirin lahaa waxay sameeyeen, laakiin looma ogola naagihii inay madaxweyne noqdaan. Marka waxaan idin leeyahay Ka naxoo nafta waa waxaan leeyahay, maaragteen, sheekadan waa sheeko dheer oo cakiran. Khayra wuxuu u tegay Jabuutina waa ulajeedo oo usoo dhammaynhayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afaarihiisa ayuu u tegey. Waxaanan leeyahay waana dhibaato weyn oo wadanka usoo hoyatay Jabuuti inay maanta lagu noqoto wadanka cadowga Soomaaliyeed oo cadow oo dhan soo dhaweysa. Barkee sababta waxaa kuu cadaynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo dhaweysa, bal waxay kuu cadday Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii iyo wada dhalashadii aan ahayn. Ninkaan la leeyahay magaciisa hadda ma xasuuste, madaxweynaha Jabuuti, xaggee aada isagoo og dhibaato maanta Soomaaliya inay haysato, dadkii walaalihiisa ahay oo la dhashay inuu cadowgii dadkii baabi'iyey oo dadkii xasuuqay oo qaraxyada u geliyey aan ognahay annagu. Mideeda kale waxaa idiin sheegahayaa, Soomaaliya waxaa dhib ku haya nimanka la xiray oo bacmushtarkaana waxaa ka dambaysa dowladda Qatar oo amar soo siisay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Laakiin Qatar Soomaaliya iskama lahan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu naga ballan qaaday in lasoo daynahayo. Waxay sameeyeen male, guryahooda loogu tegay, dad bay caawinahayaan. War qofkay rabaan aan caawina, maxaa kaa galay anigu? Ma waxbaan inii geysta? Maya. Tan oo kale siyaasad lama yidhaaho. Ninka Fahad Yaasiin la leeyahay haddaanan waddanka laga qabanin oo shisheeye u shaqaynahayo oo Qadar daraaddeed asaga iyo ka ilma adeerka yihiin oo Qadar jooga, haddaanan Soomaaliya kiisas xoog leh aan lagu soo abaabulin oo laga qaban Fahad Yaasiin Soomaaliya, Soomaaliya waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn ayay la kulmaysaa. Fahad Yaasiin xukun oo tiirka lagu geeyo oo ha lagu sameeyo, ama hanti wadaagnimo ku sameeya ama dimuqraasiyad ku sameeya, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin waa in tiirka la geeya. Fahad Yaasiin waa ninka dowladda Soomaaliya ku tuntay oo nin jiran iska helo laciifa, asaguna mid faqri oo shil haysan oo ahaaye tuuganimadii oo iska galay. Farmaajo inuu wax dhaca keliya ayaa u caddaatay, barkee siyaasad ma hayo Farmaajo. Sheekadaanna waxa wada waa Qadar. Qadarna adduunka meel xun bay ku dambaynaysaa. Qadar sidaad og tihiin, shalay waxaa ku shiray waddankeeda, aan soo qaaday isuga wax yar, waxaa ku shiray warqadii aan wax ku qoray. Allah, warqadan wax ku qoray ma taalo meelaha ma wax ku qortid baa iska dhigitid. Anyway, ma hayo codkayga waa maqlaya. Ha raalli ahaada, aad baa idinka raalli gelinayaa. Shalay Qadar waxaa ka dhacay shir aan inii sheegay. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, dhibka ay Qadar Soomaaliya ku haysaan rabaa inaan inii tilmaamo. Waxaa taqaanaa waddanka la yidhaaho Talibaan, waa taqaanaan soomahan, all terroristaha ka shaqeeya oo dadka dila oo wax qarxiyo oo dhan oo dadka bireeya, shalay Qadaray ku shiraayeen. Qadar waxay investment gelisaa ninkii wax qarxinahaya, ninkii wax dilahaya, ninka guryaha islaameed baabi'inahaya, waddan la rabo in dhulka la dhiga ayay ka shaqaysaa. Talibaan waa ognahay dhibaatada haysata. Raggii ka dagaalamahayay oo buuraha ku jiray oo laga joogi waayey ayay shalay marti qaaday, lacagana waa la siiyey, billions aa la siiyey. Marka waxay nii sheegahayaa meel kasto ay Qadar lug ku leedahay, Qadar waxay dadka aanan diinta lahayn oo ku qoryo qaata diinta Islaamka oo ku maaragtay magac mara diinta Islaamka muslimiintu ay leeyihiin dadka baabi'iyey ama baabi'in kara ayay Qadar investment ay gelisaa. Talibaan ayaa shalay waddankeeda ku shirahayay, lacaga xoog laa la siiyey markay baxayeen oo shirku u dhammaaday. Waa raadin kartaan meel kasta. Gabar journalista ayaa war waxay tiri, ninka markaan la hadlahayaanka ima fiirinayo, biri haddaan iska hor imaadno dadka igama dhex yaqaano. Logico, adigu waa taqaan, asigu kuma yaqaano. Laakiin sababtaas waxaa keentay Qadar haddaadan wax qarxinaynin, haddaadan siyaasad cakuran oo baabi'isa oo shacabka baahi lagu dilaynin, haddii aanan Soomaaliya dhulka la gelinayn iyo Talibaan iyo Qadar lacag bay ku bixisaa. Yaa loo adeegsadaa marka dadka noocaasa? Anu horaan ku sheegay maalintan Facebooka soo galay, YouTube-ka, waxaan niri Qadar waa terroriste, waa adduunweynaha dadka diyaaradaha afduubta ayay ka mid ahaan jirta. Weliba Talibaankananka waa la isticmaali jiray dadkan Talibaan la yidhaah. Maantana waxay keeneen Soomaaliya inay lug la soo galaan. Af buuxayna waxay ku tiri oo markhaati iiga noqon kara kelmadahaas maanta aan idin leeyahay, sirdoonka wadanka Turkiya ayaa wuxuu yidhi waa masaakiine, waan caawinaynaa, ma dhaafaysid, ma dhaafayuu yidhi, dadkaada ka guruu yidhi, Soomaaliya holac baa ka kici doonuu yidhi. Hadalkaygana ogaada, doorashada haddaynan AMISOM kusoo gelin holacaa ka gelaya internationalka. Qadar in la dacweeyo oo Soomaaliya laga reebo oo ninka jooga Qadar magaciisa saddexaadna waa inii soo sheegahayaaye, ninka jooga Qadar in lasoo xiro oo dowladda cusub ay weydiisato ninkaas in lasoo dhoofiyo oo la keeno Soomaaliya oo xabsi inta la geliyo tiirka la geeyo ayaan doonaynaa. Iyo Fahad Yaasiin bakee waxay noo isticmaaleen dowlad terroriste ah Ayay dowladda Geeska Africa waxay u isticmaalaysaa oo Soomaaliya la yidhaha in la qarxiyo, in la waxeeyo, haddaanan khayraadkooda aniga aanan hayn karin. Xasan Cali Khayre ninkii ku saxeexay meesha weeyaan, may fahante? Marka waxaan leeyahay, waxa la samaynahayo, haddaadan rabin inay shacabka Soomaaliyeed in ku kacaan oo nin kastoo siyaasi oo tuuga oo maanta aan wada naqaano oo target ay noo wada yihiin la ololiyo ama la qarxiyo ama gurigiisa la tago ama ilmihiisa inta la qaato godad lagu ayakoo nool lagu duugo, joojiya waxaad wadaan. Soomaaliya waad baabi'iseen, Qadar daraaddeed aad u baabi'iseen. Waa kow. Jabuutidan aad ku sii cararaysaan waxa inii haysa inii tari karta male. Tuug ninkii ahaa Jabuuti tegi kara waa u jeedaa waxa Soomaaliya ka dhaxaaya. Madaxweynaha Jabuuti weligiis mauna dhihin, "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad qaldan tahay, jooji waxaad shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta aad ku samaynaysid." Hal maalin mauna dhihin madaxweynaha Jabuuti. Waa loo tagaa. Ma Soomaaliya gumaysi gelaysa? Ha, waxaa la rabaa in la qabsado wadanka sidiisoo kaleeto, 30 sano la iska fadhiya kursiga. Walaa, Soomaaliya kama dhacayso. Soomaaliya dastuur bay leedahay, Soomaaliya culumay leedahay, Soomaaliya sixir baa lagu dayay, Soomaaliya waxaa la keenay bollo bolle iyo qolle in indhaha looga rida shacabka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan lagu dayin male. Waxaan leeyahay nimankan maanta anigu waxaan jeclaa nin kastoo ID yeela oo ID-giisa, haddii ninku nin siyaasi oo aqli leh oon tuug ahayn oo lacag aan raadinayn oo jeebabku ay maran yihiin, Kenya ma tagin, Xamar dhexdeeday ka qudbeen lahaayeen. Ciidamo waa buuxaan, Indha Caddaa jooga, ciidamadii Hawiye oo dhan baa jooga, ama Dir ahow ama Daarood ahow, waxaa rabtid ahow. Ciidamadii Farmaajo oo banaanka dhigay oo real ciidanka ahaa ayaa taagan. Ciidamada garaadada la siiyo, jananada iyo saraakiisha laga dhigo, Farmaajo uu keenay, nin ciidana kuma jiro. Waa nin qabiil ku yimid, waa nin tul ka yimid, garaadahaba micnaheeda lama yaqaano. Waryaa, rag baa usoo indhabeelay oo usoo dhintay Soomaaliya. Janan maxaa la yidhaahaa, Generaal Indhacadoo kale ayaa Soomaaliya usoo dhintay inuu ka ilaaliyo tuugada nooca Farmaajo oo kaleeta. Marka waxaan leenahay adeer Indhacadde halkaanaan uga mahad celinaynaa, aadaan uga mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaad ogaataan Talibaan shalay inay Qadar joogeen oo lacag la siiyey, ood ogtihiin inay dagaalamahayaan, muslimiintii dhammeeyeen ayakuna oo Qadar ay dheg ku maqlaan. Soomaaliya Farmaajo waxaa noo yimid hadda nothing ah, nothing, cilmi siyaasadeed aan lahayn, laakiin tuug baahan ah oo dhaqaalihii waddankana xaday, waxay Qadar siinaysana ku baabi'inaya Soomaaliya, isaga iyo Fahad Yaasiin. Laakiin one day Fahad Yaasiin haddaanan ilmihiisa god ayakoo nool inta la qodo aan lagu duugin, maradan ku jiranaa kuma jirto. Sababta ma taqaanaan? Asagaa dadkii dilahaya ayakoo nool uu duugay, kabahoodii oo qaarkood ku duugay, naag xaamilaa oon waxba ka gaabsan oo ummadda aanan ka dhex aqoonin ayuu yidhi niman ha lagu dhex duugo. Marka Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan waa soo xasuuqeen, mashin hilibkooda intay geliyeen bir ay ku shiideen shacabkii Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, ninka aad dooranaysaan iska ilaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, adinku waxaad leedihin Banaadir, Banaadir aad ku wada waalateen. War Banaadir annakaa ku dhalanay, oo Banaadir annakaa xudunteennu ku duugan tahay. War Banaadir annakaa rabna, dastuurka Soomaaliyana waa ku qoran tahay, waana ballan Ilaahay. Madaxweynaha ugu horeeya hadduu noqdo Xasan Sheekh, waxa ugu horeeya, tallaabada ugu horeysa oo qaadahaya inay tahay inuu Banaadir uu sameeyo, waana ballan. Meeshaan rag baa ogolayn, rag baa waxay go-aan ku gaareen cidda Mudulood inaanan darajo la siin, inaanan gobolladooda la madax banaynin, laakiin in qoorta laga gooyo niman baa ku gaareen. Waxaa kuu caddaynaya Banaadir baa la dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi, Xamar aan ku tuurno, shan kursi aan ku tuurno. Xamar ma tuugsato, ayadaa la tuugsadaa ee Xamar ma tuugsato. Xamar gacanta ma dhigato oo ma qiyaanto Xamar Caddeey, laakiin tuugada waddanka haysata ay soo dhaweysay, ay tiri ku dhal, iga anfac, cun, ku qubayso, waa kuwaas kuwa dhacaya Xamar. Cuqubaduna mar bay soo dilaacdaa. Waxaan rabi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lifekiisa meeshuu ku dambeynayo. Ko anigu waxaan leeyahay Xasan Sheikh habeen madow ayaa waxaa lagu dili lahaa gobolka Dhuusamareeb, Mudug, waxaan dhihi lahaa Galmudug, waagii oo madaxweynaha ahaa. Ayadoo in la dila la rabo ayaa helicopter looga soo bixiyey. Barkee mar kasta caada qaadato waa joogtaa Galmudug, waa ogtihiin soo maaha? Axmed Ducaale habeen madow oo la soo booday iyo Fiqiya ay la soo boodayno Xamar la keenay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Xasan, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waa dhisay. Federaalismaha maanta aad arkaysaan oo magaca weyn leh waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Maqla, Banaadir marka ay dhammaa waqtigiisuna qabaqaba ahaa oo gobollada aad aragteen oo dhibkaa aragteen oo ka soo maray, ayuu wuxuu yidhi, war qabyo qabyo ninkeedaa dhammeeye, iigu dara bilo bilo keliya. Saa la yidhi, one day lagugu dari maayo. Xasan Sheekh intuu qabtay nin Soomaaliyeed oo qabtay ma jiro. Raalli ahaadee, aawdiyahaygi maanta inaan runta ka hadla waa. Cuqubada geedda la yidhaahana waa la iska ilaaliyaa, waad ogtihiin soo maa?
Xasan Sheekh Maxamuud gobolladii uu soo dhisay, dariiqyadii uu soo dhisay, dariiqyadii uu soo dhisayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin camera second intay ku xireen oo kuwii adduweynuhu ayna siiyeen oo digitalka ahaa ay xadeen, ay Suudaan ka gadeen. Markaasaa kuwa Shiina laga keenay ayaa lagu xiray. Markaasaa bambooyin inta la hoosgeliyey, waad ogeedeen wixii ka dhacay Weliba Cadday sokadeeda kor ya, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay sayidka agtiisa dhinaca laamiga. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna soo sameynin male. Anigu ma sheegin, waxaana leeyahay cidda muduloodaan rabaa inaan la hadlo. Xasan wax weyn buu soo qabtay, waad aragteen. Farmaajo 4 sano oo wuxuuna soo geliyey oohin iyo inuu masaajidada dadka ugu dhacay. Waad ogtihiin soomaali, masaajidadii Rabbi lagu caabudahayay ayuu Farmaajo xiray oo yiri COVID-19 oo Soomaaliya aana gelin lama tegi kare, masaajidada Ilaahay hala xiro ayuu yiri. Ayadoo Yurub COVID-19 ka jiro ayaa masaajidada lagu tukanaya, ayadoo lasoo cadeeyey dhakhaatiirtii adduunka internationalka Soomaaliya inayna gaarin COVID-19 oo wax proof aan loo haynin oo aynan qorax ay ka jirta waddankaas, ayuu wuxuu yidhi maya, COVID-19 aan qabnaa, diyaaradaha la xiro, kana la xiro. Marka waa nin dhuun raaca, waa nin tuuga, inuu waddanka bililiqeeyo oo dhaca maahaane sharci iyo siyaasad iyo maamul wuxuu ka yaqaanaa iska yar. May fahanta? Nimanka la taliyana anigu maalintan soo galaan waxaa idhi, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne, la taliyaashaa kugu xunay, waxaan ciyaala suuqa uu ku talinahaya iyo waxa adkaysatay intaad qabiil u cararaysid iska jooji. Ilaa isagu wuxuu u maleeyay qabiilkiis inay wax u samaynayaan. Haddaba maanta waxaan kuu sheegahayaa, ad iga guddoomaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qabiilka iyo tolkii aad soo gashatay Villa Soomaaliya aad isdhehaysa waxbay ku tarahayaan, waa kuu talinahayaan, walaal waa expire. Nimanka horta villada kuugu jira kulli waa expire. Dad dagaaladii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay ku jiray iyo 77-kii waa rag wada expire. Waxayna jecel yihiin inay adiga dhiiggaada kiciyaan, ay ku dhahaan Hawiye dhammay. Hawiyana maanta wuxuu dareemay cadowga keliya uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa Villa Soomaaliya ku jira inay yihiin. May fahamti? Iyo odayaashii Gada iyo Galbaharey ka imaanayay oo ka caytamayay magaalada Muqdisho, ayagoo ku xaarahaya oo ku kaadinahaya hoteeladooda waxaad ogeed ka baxaayeen. Marka waxaan ku leeyahay one thing oo lagugu xasuusta maanta Soomaaliya kamaada sameyn. May fahamti? Sanamada aad Muqdisho saartayna wax loo baahnaa ma ahayn, walaalo. Sanamada aad soo dhoodhoobto hadday u bataan 4000 oo baan aan ka badnayn oo meesha aad soo saartay, walaa waa kaa badanaa, qurba joog baan naqaanaa, anaa sanam dhan layga samayn karaa hadduu u bato kunaa iiga baxaya baan ah. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalaha aan wado waa waxyaalo aan loo qaadan karin. Marka adigu Soomaaliya waxaad ka samaysa waa aragnay inaad baabi'isay shacabkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii ubaxa dalka oo soo kacayay in dariiqyada lagu dilay adiga amarkaada waa aragnay, inaad madaxdii adiga kaa horreysay oo kusoo dhaweysay oo wax ku bartay oo indhaha kuu furtay aad samada korkeeda ku cuntayna waa ku aragnay. Wixii dhacayna waa dhaceen, wax ka socday oo qalalaasaa Shariif iyo Xasan Sheekh keliyay ahaayeen. Ayakuna maanta waxay garteen cadow aana Farmaajo ahayn inaana la lahayn. Daarood oo dhan maanta waxay ogaadeen cadowga ugu weyn ay qabaan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay. Ninkii tegey oo beeraha ku beeray magaalada Etoobiya, Addis Ababa, kuwii asaga ka dhintay oo la dagaalamo adeerkiisina horsocod oo u ahaa ilmihiisa iyo dadkii ciidamada ahaana ay laasareeti ka buuxaan. Horta taasaad ogaanaysaa Farmaajo wax jiraba inuuna ahayn oo expire yahay. Show off wax la yidhaaho yaqaanaa uu leeyahay, waa doqon keligiis isku qoslaya wuxuu sheegayo, dadka kale ha loo leeyahay sawirkii wuxuu yidhi maqlayseen alla wada leeyahay. Asagii aan isjeclaaday barkee doqonnimadiisuu ku qoslaya. Madaxweynaha dhan oo lagu leeyahay Soomaaliya xukuma, hal kelmad afkiisa markay ka soo baxdo Farmaajo, magaalada wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa la wada mantagahaya waxa jooga oo dhan sida loo karaahiyeystay oo asaga dhanba waxaan ku tilmaamna ma naqaanan ku leenahay. Soomaaliya 4 sanaa ka dhuntay, 4 sanana wuxuu qabtay male, horusocod yar uu u sameeyey male, ciidan beeleed uu ku samaystay magaca Soomaaliya. Laakiin wendayna waxaa lagula xisaabtami doonaa madaxweynaha Eritrea oo waxba naga dhexaynin oo ninkan mental u jiran soo dhaweystay oo ka dhaadhiciyey wax in maaragtay Soomaaliya Eritrea iyo shaqo weyn ay ka dhacayn doonto xeebaha dhexdooda oo maaragtay waxyaalo badan laisku sameynayo, wax ka soconahayana ma jiraan. Marka waxaan rabaa ragga cusub oo soo socda inaan la hadlo. Waxaan leeyahay saxiix kastoo Farmaajo uu sameeyey baarlamaan aan la geynin lama geynine, Mursal iyo Mudday ayuu wax kasta la qaatay. Maca arrintii Baydhabe nin raalli ka ahaa ma lahayn, presentna ma ahayn, ankee Puntland ma ay joogin. Marka waxaan leeyahay be careful ha laga noqdo Soomaali Maxamedey. Anigu waxaan leeyahay maantay ninka aan u baahannahay oo waddanka dhibaatada haysata maanta ka saari kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan garab istaagnaa oo loo kacaa. Xasan xoole inkama rabo, laakiin Xasan wixiisu waa ninkii internationalka soo dhisay. Farmaajona meeshuu Xasan soo dhisay ninka baabi'iye weeyaan. Soomaaliya dib buu u celiye Farmaajo. Hadday ini gelaysa arrintu, Soomaaliya dib buu u celiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waxaan leeyahay, war waddankan ha loo kaco, war waddankan ha loo kaco, Soomaali ha u kacdo. Oo walba naagaha magac iyo sharaf lahaayoo muuqaal weyn meel kasta ka geysan jiray, cabsi baa dadkii wada gashay, dumarkii cabsi baa wada gashay. Waa aragtay, ilmihii baa laga xoogahayaa guryaha markay ka tagaan. Maxaa la samaynahayaa marka? Hooyo ma waxay samaysaa waddanka inay iskaa wax u qabso, wax ku dhisto, mise ilmihii yaraa laba jirka iyo guriga uga tagtay waxay leedahay nin ciidan oo askariha kaa fuulahay? Bal meesha aan gaarna arag. Ciidamadii oo amar wuxuu ku siiyey inay ilmaha kuufsadaan Farmaajo. Maxkamadna waa kula tegahayaa. Farmaajo raalli asaa ka ahaa. Gabadhii 3 jirka iyo 4 jirkii lagu kufsaday Afgooye asaa yiri sixirkaa ii arkay. Waa caan, waana la soo qaban doonaa sixirowga, waana la dilaya, waana la daldalaya sixirowga. Sixirowga waa la daldalaya. Ilaahay irsaaqadiisa oo dhanba sixirow geliyey. Sambabada u dhimaan ku leenahay, waxaan daawo lahaydna Allah kugu rido. Barkee faa'iide ay leeyihiin male, diintii Islaamkay ka wada dheeraadeen. Waxaas asaa noo keenay dowlad Farmaajo iyo waxa la maamulay iyo waxa geesaha ka fadhiyo o dhan oo sixir ku wada fikiraya. Calaama ina gashay ama yatasaa'aluuna. Indhaha Allah ina qabto, Allah ina qabto, Allahna naga qabto Soomaaliya. Laakiin Ilaah baa noo hiilinaya, ogaada. Lilaahi laqdaba meel ma gasho. Laakiin mid baan rabaa inaan inii sheego: ha yeelin ninka aaday oo diyaaradda saa ka baxay Xamar oo aaday Jabuuti. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ha isdagaalsan habeen, ha ka yeelin. Olo olo siyaasadeedu u wadaa Farmaajo, waana waxay hore ugu shiideen. Hadday run ka tahay, haddaa idaacadaha soo fadhiisanaya, waraaqaan ka haya, faraan ka haya, waa ka haya, waa run, laakiin ma imaan karo, asagaba cajaladaa laga hayaa. Laakiin waxaan kuu leeyahay, waa ku qasban yahay inuu u ololeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo soo noqon maayo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego madaxda iyo ciidamada wadanka Soomaaliyeed, inta cadaaladda oo daacadda non inta Farmaajo keeno qoray. Ani ciidan ii tirsan maahan kuwaas. Inta banaanka joogta, inta gudaha ku joogta oo Farmaajo la qudbeeyo yiri talada waa qaban doontaan soomahan, wax waa samayn doontaan soomahan. Farmaajo ayuuna in ku shaqaysanin, waa saraakiisha Soomaaliyeed. Maanta indhaha qurba joogtu iyo ajnabiga qurba joogta kulli waa la fiirinaya. Waa wuxuu madaxweynaha Maraykanka u caayaya, uu yiri waddankiina ciidan inkay ma qabtaan. Waa run. Markii Farmaajo kaloo jiran baa imaanaya, markaasuu leeyahay waddankaa layla qabto. Waxaan ini leeyahay, dagaal sokeeyaha ka abuurinina waddanka. Waa lagu kala tegahayaa. Qabiilooyinaana ka guuri doona Soomaaliya, corner to corner. Waa realityga markaa inii sheego. Ciidamada waxaan ka codsanaynaa, Farmaajo abaabulka uu soo wado iyo afgembiga uu ku soo wado doorashada waa in la iska ilaaliyaa. Madaxdana ay AMISOM gacanta u gelisaa doorashada inay waardiyeeyaan. Ma fahmaysaan? Farmaajo waa qaa'im, waana nin jiran, waana nin jiran oo maskaxdiisu ayna satellite ahayn, laakiin niman kale ay ka daba shaqaynahayaan. Af niman kalea uu ku hadlahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Af asagu uu leeyahay inkay kuma hadlo. Nimanka asaga soo dira oo raba ceebtiisa in la ogaaday inuu jiran yahay oo ma aragtay oona hadli karin ankay, af Soomaali oona akhrin karin ankay. Ninkaas waxaa la yiri niman baa ku shaqaysta. Marka waxaan inii sheegaya, be careful na ahaataan doorashada inay AMISOM gacanta ku qabato. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, xaafidullaahi hayna xaafido, Ilaahay hayna xaafido. Laakiin waxaan rabaa inta daacadda uun Farmaajo u shaqaynin in maalinta doorashada iyo January markii la gaaro ama Octoobartan 21-keeda ayaa dhibaato weyn imaanaysaa. Waan ogaan doontaan, cajalkaygaana meel ku qiibgareeya. 21-ka Oktoobar oo maanta afarta dhibaataa imaanaysa. Farmaajo hore uga soo dhicisowday oo naftiisa u baqay, 24 saacadood ma seexanin. Gaasha wuxuu tegay meesha gaashaandhigga. Haddana wuxuu isleeyahay siyaasad ku qabso. Waa doqon ninka, waa nin jiran. Markaan leeyahay war rag jiranoo waxaa jira maskaxdoodu ay beautiful ay tahay, qayrka ka shaqeeya. Laakiin nin raba inuu madaxweyne xoog ku noqdo, iima talisid, mana ku rabo, anna ku dooni maayo. Waxa Soomaaliya joogo ehel iyo tal iyo qabiil iyo Soomaali Maxamed ila sheegto, calanka bluuga ila sheegtana kuma rabaan. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jareer iyo Jileec waa lagu nacay walaal. Caada qaadataa ku daba taagan, caada qaadata lee ku rabta adiga. Mursal iyo Mudey aa ku raba. Marka taasaan leeyahay, ciidamadu waa inay taagnaadaan 21-ka Oktoobar intaan la gaarin ilaa doorashadu ka dhacaysana waa inay atenta ahaataan. Farmaajo wax kastaa laga suganayaa. Janankana halkaanan ka salaamahayaa. Adarin Dhacde, waxaan ku leeyahay guuleyso. Kelmadahaadana waa maqlay, waa la ii soo diray, Maraykanaa la iiga soo diray. Inkastoo wiilka oo wariyaha hadalka uu kugu afjarahayay, uu kugu celcelinayay mushaharkii oo soo dhacay adoona filanayna. War waxaas ma jiraan, ciidamo badan aan mushaar qaadanin. Maxaa dowladda uga soo horjeeda? Waa wax dowladda u shaqeeya. Dadka waa kaasaa daba, dadka dabada ka wada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku raadiyay inay iska dhigaan journalistayaal ayagoo natin ah oo Facebook iyo balaayo ka hadlaaya, ayaa waxay rabaan raggii experience-ka lahaa oo Soomaaliya joogay oo weligood aan ka bixin. Iska ilaaliyaan leeyahay dadka wararka in ka duubaya.
Adan Indhacadde, aad iyo aad baan kuugu mahadinlaya. Ilahina ha ku xaafido, Ilahan kuu baryahayaa, Janan Indhacadde. Mideeda kalena waxaan leeyahay, be careful ha la ahaado. Soomaali Maxamed, siyaasiyiintu ha is ilaaliso. Xasan Sheekh Maxamuudna corner to corner ha loo istaago, asaga iyo Sheekh Shariif, laakiin waa niman aan waxba inay ka baahnayn oon baahnayn sida Farmaajo. Nin Soomaaliya qurba joogana ma xukumi karo, taas waa inaad ku tashataan. Nin dhibka iyo ba'a aan wadigii 30 sano ka bixin Soomaaliya ayaan u baahannahay annagu haddaan Soomaalina. Marka be careful ka ahaada. Waanayni salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidnillahi alkariim waa soo baxayaan ragga aan tilmaamo. Xasan Sheekh waa soo baxaya, waa madaxweynaha 2021-da. Waxaan leeyahay, qurba joog madaxweyne dambe noo noqon maayo. Yaahuu haha, waa la diiday walaal. Annaguba qurba joogaana waa rabnaa inaan madaxweyne noqono, marka waa diidna, laakiin xildhibaanada iyo waxaase loo ogolaada, lacagtana ha laga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Commentigiina iisoo qora, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Mideeda kale waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamedey iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo kulli Soomaalida inta i fiirsata oo dhallinyaradaaba, waxaan leeyahay subscribe ha la saaro, subscribe ha la saaro, commentiga ha la qoro, viewgana ha la saaro, subscribe-gana ha la badiyo. Taasaan leeyahay waa very important. Marka badiya, meesha aan kasoo geli doonay noqon doontaa, wax badanaa ka dhiman. Marka subscribe si oo u furmo ha la saaro. Waa arkay viewga aad ii saarteen, 40,000 iyo wax la jira kor u dhaafay viewgaygu, marka iyo ka badanba realityga markaa idii sheego blaskiiba maaragtay uu qalqalay. Marka waxaan rabaa in aad ii saartaan, especially YouTube-ka, subscribe inaad ii saartaan rabaa. Waan idin salaamaya, I love you, waan idin jeclahay. Insha Allah biidnillahi alkariim ciidanka Soomaaliyeedna waa is arki doonaa markaan Soomaaliya imaado, insha Allah biidnillahi alkariim. Kelmadahaas waxaan u leeyahay anaa og, waa wax aniga qaas ii ah. Marka insha Allah waa saasaan idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again, subscribe hala saaro, ya share gareeya.